Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xasuuqii Wagalla, sidii uu u dhacay, waxyaabihii kala duwanaa ee sababay in xasuuqaas uu dhaco iyo sidii ay ula falgaleen dadkii ku noolaa guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo arrimahaas aanu ku xog wareysan doonaa Professor Maxamed Cabdinuur oo loo garan ogyahay Macalin Dhaayow. Marka hore professor, soo dhawow. Marka xigta, goorma ayuu dhacay xasuuqii Wagala?
Xasan, waa mahadsan tahay. Aada iyo aadaan kugu mahadnaqaa fursaddan. Sida aad sheegtay, xasuuqi Wagala 1800 1984-tii February, bishii labaad aan dhahaye, taariikhda markay ahayd 10 ilaa iyo 14 ayuu ka dhacay magaalada la yidhaahda Wajeer, meel Wajeer ka baxsan oo ilaa 10 kilomitr u jirta oo la yidhaahda Wagala ayuu ka dhacay.
Sidee ayuu u dhacay xasuuqaasi?
Taariikhda sida ay sheegaysay, qofkii hadda ka hor ka warhay iyo qofkii shaahidka ahayba, dad Soomaali eh oo Waqooyi Bari ku nool oo magaalada Wajeer ku nool ayaa wakti xilligii salaada ahayd oo waktiga salaada fajirka ayaan loo soo kicin ayaa meelihii ay degnaayeen ciidamo oo militariga Kenya ka saabsan ay soo weerareen, ciidamo kalena badana ay ku jiraan. Marka iyada dadkii wax alla wixii rag ahaay, dhalinyaro iyo oday, culimo iyo caamo ayaa la aruuriyey. Baabuuro badan oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ayaa magaalada lagu soo daaday, meel kasta la tuuray, wadooyinkii la marayay waa la xiray. Qofkii safar u socday waa laga soo reebay, qofkii masaajid u socday waa laga reebay, qofkii hurdaya hurdada baa laga soo kici. Marka waxaa dhacday in dadkan baabuuro lagu daadgureeyo aroortii hore oo la geeyey meesha xarada la yiraahdo oo garoon la yiraahdo Wagala oo marka iyada la dhisay. Waxaa kaloo dhacday, Xasanow, dad iska safar ahaay oo magaalada Mandera iyo Garissa iyo Moyale ka yimid oo magaalada marti ku ah iyaga naftooda oo subaxii safar kale u socdoon waxba aan ka warhaynin baa meeshii lagu aruuriyey. Dad shaqaale dowladeed ahay saas oo kale ayaa iyagana la aruuriyey, dad arday oo iskuullada secondary ku jiri. Maxaan yiraahdaa, wax allahi waxay rag sheegtay oo qoyskaas ahay. Qofka waxaa la weydiinayaa tahay, dadkana haddee dareenkan intaas la eb marka iyada kuma jirin oo arrin iska caadi baa la iskaga haystay. Marka rag wax allahi wixii rag sheegtay dhalinyaradii ayaa la aruuray oo meeshii la yiraahda xarada Wagala ayaa la geeyey.
Tira ahaan mise ay gaarayeen dadka garoonkii Wagala lagu ururiyey?
Dood badan baa ka taala, Xasan, laakiin saas og tahay dowladda Kenya guddi bay samaysay oo guddiga asiga oo la yiraahdo guddiga xaqa garsoorka iyo dib u heshiisiinta la yiraahdo TJRC luqada qalaad lagu yiraahdo ayay samaysay. Dadkii wax ogaalka ahay oo arrinta ayada markay dhacaysi joogay oo odayaasha ahay waxay ku qiyaaseen ilaa 3000 ilaa 5000 oo ruux oo rag eh inay xarada ayada galeen.
Tirada intaas la eg sidee ku suurta gashay in hal meel la isugu keeno?
Dadkan haddee dad magaalada degan ay ahaayeen, dadna miiba ay ahaayeen, dadna qaarkood safar ba ay ku jireen, dadna iskool bay joogeen, dadna haddee xaafadahoodii bay ku sugnaayeen. Marka siday ahaan jirtay Soomaalida beriga iyada, qoys kasta meeshuu degan yahay waa la garan jiray. Marka daaqsi ahaan, degmo ahaan, dadka hadda xarada ida galay oo beesha Dagoodiya Soomaali marka la yiraahda, meesha ay degnaayeen waa la garanayeen. Marka militarigana haddee waa arrin mar hore laga soo shaqeeyay bay ahayd. Ilaa iyo 150 kilomitr baa dadka laga keenaya, ilaa 200 oo kilomitr baa agagaarkii Wajeer kaleex maahayna magaalada ka baxeedii ayuu militariga ninkii subaxii soo kaco xoolo dhaqato ahay, ninkii baabuur saarnaay, ninkii safar ahay, ninkii shaqo u socday ayaa kulli la daadgureynay oo baabuuradan dadka way geynayeen waana kasoo noqonayeen, way geynayeen waa kasoo noqonayeen. Marka dad oo in la aroori meel iskugu kuusime ahayn, baabuurka intuu qaada taraga waaweyn oo ciidamada ay leeyihiin kolley waa garanaysa ayay ahaayeen oo safartii ilaa 50, 100 ruux oo kala qaadi kara. Marka dadka un baa lagu aroorinayay, taragada way geynayeen waana soo noqonayeen. Marka waa dad oo.
Qaarkood laga keenay ilaa 200 oo kilomitr, dad qaarkood oo magaalada joogay, tuulooyinka magaalada agagaarkeeda ahaay joogay. Meeshii la yidhaha Wagalla nafteeda waa magaalo waay, dad baa meesha degnaaya, ayaga naftooda saasoo kale u galay. Marka waxay ahayd juhudi oo nasiib darre oo dowladda Kenya ay geysatay oo fal xun oo maxaa la yidhahdaa ilaa hadda 37 guurka bay hadda laga soo wareegtay Februarydan oo dadkii le ilaa inay shalay dhacday oo kale. Marka dadka meesha laiskugu keenay waxay ahayd dad laga keenay as far as 200 oo kilomitr, dad magaalada Wajeer laga daadgurayn way ku jireen.
Yaa ku gacan siiyey in dadkaas laysugu keeno garoonkii Wagalla ciidamada Kenya?
I mean, horta falkaa xun oo nasiib darrada eh oo waqti kasta sanad guurida marka la gaaro annaga Soomaali haddaan nahay iyo dadkii wax soo bartay aan nacaladayna, fal horta dowladda Kenya ay geystay ay ahayd. I mean, dowladda Kenya weliba khaas ahaan militariga iyo dadkii gobolka maamulaya dowladda u shaqeynayay. Sidaad u garanaysid, waxaa la yidhaahdaa provincial administration, waxaa waaye maamulka hoose oo dowladeed. Marka iyada beriga, inkastoo hadda dowladda Kenya sida maamulka ay tahay countiye 14 county loo kala gooy, beriga iyada waxaa jiri jirta regions. Marka meeshii laisku dhihi jiray North Eastern Province, Waqooyi Bari, dadkii maamulayay marka iyada oo ciidamada iyo dowladda gacanta ku hayay arrinta iyada, ciidamada ayaa arrinta iyada geystay, dadka asaga oo provincial administration kana garab ay ku siiyeen.
Waa gartay. Ma la garanayaa oo dad la garanayo oo la garan og yahay oo laleeyahay hebel ayaa xilligaas ciidanka joogay Wajeer ama Waqooyi Bari haystay, howlgalkana fuliyey, ma jiraan?
Xasanow, dadkan waa la garanaa, dadkan waa la garanaa, magacyadooda waa qoran yihiin. Guddiga hadda aan kuu sheegay oo guddiga garsoorka xaqa iyo dib u heshiisiinta horteeda dadka iyada waa imaadeen. Dadkii falalka loo geystay eheladoodii na meesha waa imaadeen. Dad kale oo hay'ado samafal oo xaquuqa bini'aadamka u doonana meesha way joogeen. Marka dadkan magacyadooda waa la garanaa, waa dad aan hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi kara. Dad qaarkood waa dhinteen, kuwana waa nool yihiin. Markii guddigan as fadhiisanay sanadkii 2011kii ilaa iyo 2012 ayuu guddiga shaqadan ku jiray, dadkan waa la horkeenay, guddiga waa la horkeenay, ayagana fursad ay isku daafacaan waa la siiyey. Arrimihii meesha ka dhacay waa qaarkood waa qirteen, qaarna hadda waa inkireen, laakiin inay dadkii magacyahooda la ogyahay, inay arrin maanta aan qarsaneen ay tahay, qaarkoodna ay nool yihiin waa.
Waa gartay. Siyaabo kala duwan ayaa la sheegay in dadkii halkaa lagu ururiyey ay u geeriyoodeen, qaarkood gaajo ay u geeriyoodeen, qaarkood iyagoo dhaawacyo qaba ay derbiyada ka boodeen. Bal sharaxaad inaga sii.
I mean, Xasan, horta waad og tahay Waqooyi Bari xaaladda say tahay, cimilada iyo kuleelka suu yahay. Maanta aan kula hadlahay magaalada Wajeer haddaad fiirisid cimiladeeda meesha ay joogto waa 39 degrees waay. Beriga ayadana saa iyo wax lamid unbay ahayd. Dadkana haddee habeenkii say u seexdeen, hataa waxaa dhici karta kuwa oo habeenka casheynin. Salaada fajirka intaan la garin baa dadka aruuriska lagu bilaabay. Marka qof xalay seexday oo iska sabool ahay, qaarkood oona casheynin, markii baabuurka la saarayna waxba aanan ku tirigelin, oona qurcan ayaa horta meesha la geeyey. Taarikh 10, 11, 12, 13, 14, 5 beri bay meeshii ay joogeen. Marka bini aadan kasta oo xoog kasta qaba, qofaan biyo haysanin, oon waxaas cuna aan haysanin, meeluu harsan aan haysanin, oo rax jiifa, dharka laga siibay, xanuunkeeda waad dareemi kartaa. Marka kow dadkii horta waxay u dhammaadeen oon, dad baa oon u dhammaaday, of course dadna gaajo ay u dhammaadeen, dadna jirdil baa loo geystay oo ay u dhinteen, jirdil baa loo geystay, dadna toos xabad baa lagu dhuftay, dadna waxaa dhacday markii xaradii ay ka soo baxeen dad baa gurguurtay oo habeenkii inay meesha ka baxaan. Maxaa yeelay maalinta ugu horreysay waxaa loo malaynayay wax iska caadi ah oo dowladdii ay imaadaysa, dadka u khudbayn doonto, dadka la hadli doonto, xaafadaha lagu noqon doonaa. Laakiin markii subaxii 3 saac, 4 saac, 5 saac, 7 saac qoraxdii ay dhacday, maalin labaada la jooga ayaa la sabray. Marka haddee Ilaahay qof kasta wax buu waafajiyaa, dad baa intii xoog lahaayeen inay xarada waa meel weyn oo garoon diyaaradeed looga talagalay waaye. Marka silig baa ku weersan ayaa lagu wareejiyey.
Ma dad baa hadday siliga inay ka boodaan isku dayeen. Qaarkood ayagoo siliga ka boodi haya ee xabad laga dabageeyey, siligii bay kusoo dhacdeen, ay ku dhexdhaceen. Qaarkood tabadarro inay siliga ka boodeen bay ku dhaceen, siligii bay ku dhinteen. Kuwa ayaa inay ka baxsadaan isku dayay, markay baxsadeen haddee binaankii duurkii intay socdaan ayaa tabardarro ay u qaldhigeen oo waraaba ayaa cunay qaarkood. Qaarkoodna haddee waxaa dhacday dowladdii markii arrinta ay fashilantay, waxaa la isku dayay dadkan in la aruuriyo oo meelo fofog lagu soo daadiyay ayaa haddana baabuur mar labaad lagu soo aruuriyay. Marka waxaa daliil ahoo guddigana loo sheegay meelo dad ilaa 20 ruux madaxooda looga tagay, ilaa 30 ruux meel lagu daaday. Marka dadkii haddii meel tabardarro ayagoo 5 beri meel ku jiray mise 4 beri, haddii Ilaahay naf intaa isku gaarsiiyey meel oo 20 200 oo kilomitr haddana lagu tuuray oo in meeshii biyo ay jirin oo wax degan ay jirin, macluul bay u dhimanayaan. Marka dadkii sababahaas bay u dhimaadeen. Dad waxaa jirta jirdilkii iyo dhibkii ka soo gaaray ilaa 10 sano dambe ka bacdi dhintay. Dad baa 20 sano u dhintay. Dad waxaa jirta qaarkood nool oo ilaa maanta eenta ida sheegan haya oo la qufacaya oo nabaradii ay ku yaalaan oo la garanaya magaalada Wajeer haddaad tagtid iyo hebel hebel lagu dhihi kara. Marka dad eentii 20 sano ka bacdi u dhintay waa jiraan, dad meeshii ku wada dhamaaday waa jiraan, dad xabadda lagu dilay waa jirtaa. Marka dadka say u dhamaadeen saasay u badan yihiin.
Xubnahan garsoorkii iyo guddigii dib u heshiisiinta ee la saaray la horkeenay ee xasuuqii ay geysteen ee qaybta ay ka ahayeen qirtay, maxay u sababeeyeen in arrintaas ay sameeyaan?
I mean, su-aasha la weydiiyey maxaa idinku qasbi waxay ahayd kow, anaga amar dowladeed baan fulinayna. Qayb la yidhaahdo waxaa jirta District Security Committee iyo National Security Committee. Xagga qaybta nationalka iyo ET hoose oo Wajeerba ayaa amarkaasna sii baa yidhaahdeen. Marka annaga amar dowladeed baan fulinayni. Shir baa Nairobi ka dhacay, shir baa Wajeer ku dhacay. Arrinta iyada waa arrin lagu heshii bay ahayd, waa arrin oo dowladdii Kenya ay approve garaysay in maxaa la yidhahdaa dadka meesha la iskugu keenay. Laakiin qaybta sida dadka loola dhaqday, kolley waxaa dad baa waxay qirteen dadkii operationka u weynay ayaa arrinta gacantooda ay ka baxday, dadka sidii looga talagalay iyo sidii noqotay laba waxay noqotay kala duwan. Dad bay qirteen oo yidhaahdeen haddee dadkan waxaan u eeseynaynaa dad maxaa la yidhahdaa dowladda ka hor imaaday inay yihiin, mase maamul aan ogoleen inay yihiin. Dad baa hataa markay guddiga hor imaadeen necebkii beriga ay qabeen ilaa hadda tusi oo yidhaahdeen aniga maalinta ayada wixii dhacay haddii maanta aan awooddaas lahaan lahay haddana sidii waa sida ayada waa dhacaysaa. Marka sabab badan ay siiyeen. Dad baa haddee ka bixiyey apology oo arrinta ayadee dhaheen anaga waa ka mid ahaynay ciidamada mase waxaan ka mid ahaynay maamulkii, laakiin toos ahaan anaga arrintan ma fulinin. Marka dadkina waa isku jireen, xubnaha meesha la keenay dad isku jir bay ahayn, laakiin dad 120 ku dhow oo kale ayaa guddiga hor imaaday oo arrimahan su-aal laga weydiistay. Guddigiina qoraal dheer uu sameeyey, laakiin ayaga saabaa u sababeen sababo badan bay.
Guddigii haddii qoraal dheer uu sameeyey, warbixin uu soo saaray, maxaa tallaabo oo dowladdii Kenya ay qaaday 37 sano kadib?
Ama horta guddigan guddi dowladda ay magacowday ahayd. Saad og tahay 2008-dii iyo toddobadii waxaa wadanka Kenya ka dhacay dagaalo sokeeye oo ku saabsanay doorashadii. Dagaaladii sokeeye marka ay dhaceen, caalankii oo idaala iyo hay-adihii caalamiga ahay ayaa yimid Nairobi. Saad og tahay, Kofi Annan iyo AU-gii ayaa marka iyada magacaabay in maxaa la yidhahdaa guddiyaal badan la sameeyey. Afar commission ayaa la sameeyey. Commissionkana TJRC na mid ay ku mid ahay ummadda Kenya in wixii dhacdooyin ahay oo dhacay waqtigii la helay dowladnimo ilaa 2008kii dib loo baara. Maxaa yeelay ummaddan haddii ay doorasho yar isku gafeen ilaa 1500 oo ruux iska dilay oo intaasoo khasaare geystay, yacni naceebkaas intaas gaaray ummaddan ku abuur maxay noqotay si loo baaro oo kale. Marka arrimihii doorashada ayaa horta keenay in guddiganaas baaritaan sameeyay. Waxyaalaha la yidhaahda gross human rights violations in ayagana dib loo fiiriyo. Marka waxaa jirtay magaalada Gaaris hadda kahor in la gubay oo Gaaris Gubay lagu magacaaba. Waxaa jirta meel la yidhahda Malkamari hadda kahor in dad oo dhib weyn loo geystay oo qaarkood hataa la yidhahda ciidamadii ay dhagax ku dileen. Meeshii la yidhahda Gaarisa Boolo Qardaas inay ayadana jirtay. Arrintan waa gala ayaa ugu weyneed.
Marka su-aashaada waxay ahayd tallaabada dowladda ay qaaday. Marka guddiga haddaa la sameeyey, guddigii wuxuu marka isku dayay inaas arrimihii baara. Marka guddiga dib buu u noqday, xibnihii iyo dadkii xogogaalka ahaay iyo magaalada Wajeer ba ay fadhiisteen, Nairobi la fadhiistay. Qofkii waddan ka baxsanayna waa loo yeeri, qofkii shaahid ahaay waa loo yeeri, dadkii laga sheeganaya oo inay arrintan falkan geysteen ayagana guddiga waa la horkeenay. Marka guddiga wuxuu soo qoray report aada u fiican oo comprehensive oo waxbana ay ka maqneen, qisooyinka dhacay, sidii ay u dhaceen, dadkii falkan geystay oo loo malaynaya, wixii tallaabo la qaadi lahaay, wixii lagu sameyn lahaay, wixii dowladda xaggeed ay jirtay, wixii hay'ada samafal inay sameeyaan la rabay, kulli guddiga way soo document gareen. Marka guddiga waxyaalaha aad soo jeeday waxay ahayd: kow, madaxweynaha waddanka inuu arrintaas raaligelin ka bixiyo; laba, dadkan in magdhow loo raadiyey; saddex, intaasoo qof, kow, laba, saddex, afar, in maxkamad loo furo. Maxaa yeelay guddiga ma ahayn guddi xaakim, ma ahayn guddi baaritaan buu ahay. Marka waxaa la rabay processka asaga guddiga markaa dhameeyay in dowladda Kenya meesha ay kasii qaado. Waxaa nasiib darre eh guddigii qoraalka aad soo sameeyey ilaa hadda inaas madaxweynaha la yaalla. Waxay ahayd madaxweynaha markaas aqbala in baarlamaanka aas ka doodo oo sidii loo fulin lahay, maxaa yeelay recommendation intaasoo qeybo ay soo jeediyeen, sidii lagu fulin lahay waa in la helaa guddi kale oo fulin. Maxaa yeelay guddiga asaga qorshe baa soo qoray, wax buu soo diyaariyay. Marka guddi fulin oo labaad in la sameeyo ayay ahayd. Marka waxaa nasiib darre ee 2013kii ilaa hadda 8 sano baa laga joogaa in reportkii TJRC oo commission dowlad ay leedahay oy diiwaangelisay oo xoolo lagu bixi, intaasoo bilyan milyan ay ku baxday, reportka ay soo qoreen ilaa hadda inuu meel iska yaalla. Marka baarlamaanka ayaa la rabay in arrinta iyada iska dooda oo buuq ka jeediyey oo markaas ka bacdi guddi kale oo arrinta iyada fuliyey la sameeyey. Marka reportka hadda madaxweynaha ayuu la yaalaa. Baarlamaanka Kenya arrinta iyada kama doodin. Dadaalka lasoo maray iyo wixii xoolo oo ku baxay oo guddiga asiga shaqadiisii waxay iska noqotay hal bacaad lagu lisay. Laakiin guddiga inuu report soo qoray, inuu weliba qoraal oo yacni aada u
Waa gartay. Maxaa la gudboon xubnaha xildhibaanada labada aqal matalaya dadkan tabashada qaba ee xasuuqa loo geystay ee warbixintooda madaxweynaha uu la yaalla? Maxaa la gudboon?
Horta Xasanow, xildhibaanadii Waqooyi Bari laga soo doortay arrinta iyada horta aad ay ugu eedeysan yihiin, aad ay ugu eedeysan yihiin. Maxaa yeele waxaa la rabaa kow, xataa haddii as qof kale ay arrinta iyada kasoo bixin, ayaga naftooda inay isxilqaamaan oo arrinta iyada baarlamaanka sidii aad ugu doodi lahay falkeeda ay galaan ayaa la rabay. Waa lagaa cod badin karaa, laakiin inaad taariikhda aad gashid inaad arrinta iyada adiga aad juhdi aad saartay. Aniga waxaan leeyahay xildhibaanadeennii baarlamaanka iyo senatkaba arrinta iyada in aada looga saaxday. Maxaa yeelay guddiga shaqo soo qabtay, report baa lasoo qoray. Dadkii xasuuqan as gaaray ayay kamid yihiin oo iyo eheladoodii weli waa nool yihiin. Marka inay arrinta iyada haddii ay maxkamad ay keeni karin, inay processka looga talagalo baarlamaanka in looga doodo ay ahayd, inay xoog saaraan in ayaga naftooda ay keenaan biil, ay keenaan, ay dood ay furaan oo arrinta iyada wax ilaa hadda aan loo fulinayn ay sameeyaan. Xildhibaanadii horta aad bay ugu gaabiyeen. Laakiin gooni had mar ay ahaataba waxaan kuu sheegi karaa horta reportka asaga inaas qoran yahay oosan dhumaynin, ummaddina ay u furan tahay. Haddii TJRC ga waxay ku leedahay local mechanisms, wixii waddanka dhexdiisa ah oo looga talagalay, maxkamad ahaata, guddi saas oo kale ahaata, waxay fulin karaan inay fuliyaan. Laakiin haddii tii ay dhici waysa, ummaddii waxaa u filan inay level kale ay aadaan. Level kale ay aadi karaan waxaa waaye AU bay aadi karaan, waxay aadi karaan maxkamad adduunka bay aadi karaan. Laakiin mar kasta waxaa lagu leeyahay bal mechanismskii gudaha ahay ma ka soo daasheen oo ma exhaust garay? Exhaust waxaa waaye yani leveladii looga baahnay kulli juhdi ma geliseen. Ani waxaan ku dhihi lahaa juhdiga asiga weliba xaggii baarlamaanka ma dhicin. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso dhalinyaro badan oo reer Waqooyi Bari ayaa arrintan aad iyo aad iskugu shuqlay 36daas sano oo lasoo dhaafay. Xasanow, sanad kasta arrintan waa la xusayay. Waxaan ogahay dhalinyaro oo jaamacad ku jirta oo ilaa iyo 1997 98kii ilaa hadda arrintan, ayagoo hadda odayaal ah oo jaamacadda ka soo baxay, ayaa arrintan hoggaan u hay oo sanad kasta sidii sanad guurida lagu xusi lahay falkeeda ku jirtay. Waxaan ogahay dhalinyaro buwaag ka soo qortay No, ayaga naftooda waa soo daabaceen ayagoo jaamacad ku jira. Weliba khaas ahaan si gooni waxaan rabaa inaan ugu xuso walaalkay Saalax Cabdisheekh, Dr. Saalax Cabdisheekh. Ilaa laba bug ayuu arrintayda ka qoray. Dadaal weyn ayuu ka gaarsi, ayuu shakhsi ahaan ay iska gaarsiiyey. Of course xubno badan oo asana garab siiyey waa jiraan. Marka xaggii dhalinyarada waa taas. Xaggii bulshadii, weliba reer Wajeer aan dhahay, waxay isku dayeen sanad kasta inay arrintan ay xusaan oo isu soo xasuusiyaan oo hataa garoonkii la taga. Ilaa 2014 arrinta iyada waa la sameynay. Laakiin maadaama guddi dowladaas imaaday, maadaama guddigaas baaritaan sameeyey, maadaama qoraal la sameeyey, dadku waxay u haysteen in xasuuskii iyo xuskii sanadkaas aan sameynayni hadda ayna macno weyn ayna sii lahayn. Tii baa xoogoo loo yara gaabay, laakiin sanadkan haddana waa lasoo ceshin aad aragta mooyaane. Sanadkii hadda lasoo dhaafay lama sameynin, kii kasii horeeyey lama sameynin, laakiin sanadkan haddana waa lasoo xusay. Marka dadweynihii shaqadii laga rabay way qabsadeen. Dhalinyaradii iyo ummaddii wax soo bartay. Waxaan rabaa inaan xuso nin walaalkayn hadda waa dhinta, Allahu raxmada, la yiraahdo Cumar, la yiraahda Cabdi Cumar Yalaxow, oo Canada arrintan aad sanadkaas ugu xusi jiray oo kasoo doodi jiray. Marka hebel hebel ma dhihi kara, laakiin Wajeer waxaa la sameeyey hay'ad la yiraahdo Wagala Foundation. Odayaalkii iyo dadkii soo haray ayaa inay isu imaadeen, ayaga naftooda samaysteen institution oo arrintan Wagala looga doodo. Meel xafiis bay leeyihiin oo library bay leeyihiin oo wixii qoraal ahaay iyo wixii sawirro ay kulli waa yaalaan. Marka waxaa dhici karta in arrintan ayna suurtagelin maanta iyo berri, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa 100 sano dambe ahaata qoraalkiina waa yaallaa, taariikhdina way qoran tahay, ummaddana waxay ka geystay way qoran tahay.
Dadka qaarkood waxay la xiriiriyaan xasuuqa kacdoonkii qeybo ka tirsan Soomaaliya ka socday, gaar ahaan jabhadihii hubeysnaa ee waqooyi bari, aan iraahde Jubbooyinka iyo ka jiray, gaar ahaan NFD iyo Abow iyo ayaa lala xiriiriyaa. Xogta aad hayso arrintaas?
Amin Xasan, absolutely. Horta arrinta arrin jirta ma ahin. Laba arrin oon islahayn in laisu keeno ma ahin. Aniga ma arkin 2 sano hadda lasoo dhaafay ka hore oon baraha bulshada qoraal cayntaas oo kale aan ku arkay arrinta ayadee ka hore, weligay ma maqlin. Anigana anagoo dhalinyaro oo jaamacad ku jiro ilaa waqtigan baan arrinta ayada aan kusoo jiray. Arrinta ayada arrin kacdoona ma aheen, arrin Soomaali Abow ku saabsanna ma aheen, arrin Kenya iyo Soomaaliya ku saabsanna ma aheen. Hadday saas tahay, say ku dhacday Soomaaliya oo idaala way tuuran tahay oo intaasoo qabaa'il ayaa lagu degan yahay in qowsku Wajeer degan oo weliba Wajeer dhinac ka degan in la takooro, ayagoo la takooro, in xaro lagu aruuriyo, in dowladdii ay lahaysay u noqotay waay oo madax iyo majambale oo mii iyo baadiiba wada joogo oo dhalinyaro iyo kabiirba leh, say u dhici kartaa waay. Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo in arrimaha ayaga nasiib darro waaye, nasiib darro waaye dad dhibkaan aad soo gaari oo ilaa xaqooda ilaa hadda xaqooda aan meel la dhigin, meel laga gaarin, in arrimo aan lahayn laisku soo jiida, nasiib darro waaye. Reerka asiga aan kuu sheegaya, Soomaaliya waa degan yihiin, Ethiopia waa degan yihiin, Kenya waa degan yihiin. Maanta shaksi lagu tilmaami kara arrinta ayada oo meesha ayada Wajeer maanta lagu sheegi kara, mase dadkaas xarada galayba ha ahaado, lagu sheegi kara ma jirto. Marka waa arrin kutirkuteen eh, waa laba arrimood aan islahayn. Waxa looga dan leeyahay hadda laisku soo jiidahayo oo laisku keenahayo arrimahayda ani ma aqoon.
Waa gartay. Waxaad inoo suureysaa bankii Wagala 37 sano ka hor ee lagu xasuuqay dad ka badan 5,000 oo qoys. Inoo suurey xaalkiisa hadda waa sidee?
I mean, meesha iyada horta garoon baa looga talagalay. Marka hore garoon diyaaradeed baa looga talagalay. Ma ahayn garoon dad in lagu gubo looga talagalay. Dad baa haddana arrintayda misconception ka sameeya oo yidhaahdaan marka horeba xarada saasaa loo dhisay. Maya, xarada Wajeer maanta garoonka u waxaa waaye xaro military waaye. Dowladda beriga iyada waxay rabtay in xarada military laga guuro oo garoonkii shicib ahaan loo furo ayaa la rabay. Garoonkii oo laga qaaday gacanta marka iyada iyo arrintanba sagaarada xoortinta la kulantay la sheegay oo kale ayaa isku dhacday. Waxaa dhacday nasiib darra haddii meeshii dad ay galeen oo dad lagu xasuuqay oo dhiigaas ku daatay, inay ummaddii meesha degneed qalbigoodii iyo maskaxdoodii ay qaban waysay in meesha haddana la isticmaalo. Marka meeshii waxay noqotay garoon la dhisay, nasiib darro dad lagu gubay. Maalintan ugu dambeysay wax laga qabtay ma meel iska magaalada Wagala waa degan tahay. Dadku way nool yihiin, way ka soo kabteen alxamdulilah, oo qof hadda ilaa maanta meesha dhex fadhiya ma laha.
Dadkii maanta iyada dhashaa maanta 37 jir 37 jir. Canugii maanta iyada iskuul ku jira ayaa maanta wakiil oo abukaati oo baarlamaan ku jira. Marka dadka way ka soo kabteen shaksi ahaan. Qof weli meesha u fadhiyay oo le waagala ayaa arrintan igu qabsatay, meeshii aan weli dhex fadhiya ma oo weli calacali haya ma laha. Laakiin dadkii ma iloobin de, dadkii ma iloobin. Haddii canug kastoo dhashana taariikhda ayada waa umla hara ilaa dowladda Kenya arrintan ay soo afjarta oo munasab wixii u ahay la mariya, qofkii la rabay in la dacweeye la dacweeyey, qofkii maxkamadda keen. Laakiin waxaan leeyahay nasiib darrada dadkii dembiilayaalka ay kulli waa dhammaan hayaan. Waay 80 jir, 70 jir bay hadda joogaan, waa dad sii socda. Marka waxaa ficnaan leedahay ayagoo hadda nool in arrinta iyada lasoo afjara. Marka meeshii waa ban laga guuri, waa meel iska baabaaday, waa meel xero intaasoo dembi lagu gey, intaasoo xasuuq dembi lagu geystay. Waxa weynaya male, wax iska degan male, waa xaroon garoon iska angagan waay, waxbana ay ka soconin.
Arrintan sidee uga hadleen? Waa xilligii 1984-tii, hay'adaha caalamiga ah ma ka hadleen oo dhacda ay diiwaan geliyeen oo taariikhda ku jirta ma tahay?
Amin inaa xasuusatid mooye, kolle adiga beriga ida waa yareed. Ilaahay raxm rila Allah siiye nin xildhibaan ahoo la yidhaha Axmed Khaliif. Waa qof aan rabo inaan aada u xuso. Ilaahayna waxaan u baryaynaa insha Allahu tacala inuu jirto firdowse ugu bishaareeyo. Horta qofka koowaad oo arrinta iyada shaaca ka qaaday oo baarlamaanka Kenya, asaga marka iyada Wajeer ku sugnaya, hataa magaalada Wajeer asagoo laga soo doortay inuu magaalada ka baxa ayaa loo diiday. Wuxuu isticmaalayba jid unbuu ku baxay xagga Mooyaale ayuu kasoo wareegtay. Maalinta saddexaad ayuu baarlamaanka Kenya sawiradii iyo arrintii adgey. Markii bay horta arrinta qaraxday. Naag kale oo ajnabi ah oo markii dambena ku dhimatay Borama oo la yidhaahda Annalina oo Talyaani ahayd oo ayadana marka ayada meesha joogtay ayaa arrinta kow horta shaaci iyo hay'adihii caalamka caalamiga ahay gaarsi. Marka maalin afaraadii horta UN-kii iyo hay'adihii caalamiga ahaay iyo wixii dibada ahaay kulli iyo safaaradihii arrinta ay maqleen. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, ilaa Axmed Khaliif aas ka gaaray Nairobi wax la maqlay ma lahayn. Operation oo intaas la eg oo meel mugdi lagu hayo ay noqdeen. Dee beriga ayadan lama horumarin oo casrigan hadda la haysta lama joogin. Ilaa qof Wajeer ka taga aad soo wareegta oo Nairobi ka taga ayaa warkii horta la sugahayay. Laakiin hay'ada caalami ahay weli waxaan rabaa inaan kuu sheegay United Nations waxay ku tilmaamtay, haddaan af Ingiriis ku yidhaahda, waa the worst gross human rights violation, the worst gross human rights violation, yacni bini-aadan dhib loo geysta mase xaqiisa lagu tunto mase jirdil lagu sameeyo, tii ugu xumeed bay ku tilmaameen. Marka waa arrin UN-ka ay saas ku tilmaamtay. Waa arrin Kenya Human Rights Commission, National Human Rights Commission iyo Kenya Human Rights Commission ba intaasoo sana ay qoraal ka sameynayeen. Marka inkastoo beriga ayada ee waqtiga hadda la joogo, casriga la joogo, ayna jirin hay'adihii dibida ahaay, markii arrinta caalamka ay gaartay ayaa la isku dayay marka in la daboolo. Marka aan kuu sheegaya dadka baabuurada lagu aruurina oo lagu tuuraya dibidaha mase meel xarada ka fogan, marka iyada waaye waa maalinta afaraad iyo maalinta shanaad wey.
Waa gar ma jiraan rag aad taqaano ama aad xusuusato oo waxyeelle ay ka soo gaartay xasuuqaas?
Oo boqolaal ruux, boqolaal ruux. I mean, dad qaraabadayda jira, qaraabo hoose weliba, dad saaxiibadayda ayaa jirta, dad shaqaalo dowladeed ahay oo ay naftooda xarada galay oo weli nool ayaa jirta. Markii guddiga as fariisanayn dadkan way hor imaadeen. Marka kow, laba, saddex kuma dhihi kari, laakiin boqolaal ruux oo aniga shakhsi ahaan aan u garana oo maanta qaarkood xibno waaweyn dowladda ka haysta, qaarkood mase hay'ada samafalo u shaqeyna, mase ku nool dibadaha iyo dalkaba ayaa jira.
Xusuustaada marka la gaaro sanad guuradii ama 10-kii Febraayo 1990 iyo 84-tii, sanad walba bisha Febraayo marka la gaaro maxaa dareentaa?
Ani horta waqtiga asaga nin yar baan ahay oo iskuul hoose baan ku jiray, dugsiga hoose. Laakiin laba walxaadba waan la kulmay. Mid waayo ardayda jaamacadda markay ku jireen arrintan aad ula ololeynaysa ayaan ku jiray. Mid labaadna Ilaahay fursad waxay ii siiyey inaan guddiga asaga ka shaqeeyo.
Gobolka Waqooyi Bari baan u xil saarnay aniga guddiga oo hadda aan kuu sheegahayo oo garsoorka iyo xaqii dib u heshiinta ayaan u shaqaynaya. Marka qofkii dhageystaan ahay dadkii meesha imaaday oo jirdirka loo geystay, mase ay dhinteen qoysaskoodii mase qaraabadoodii, dhegeysti baan ahay. Qofkii ilinta ayada ilima intaasoo qof oo ilimeynaysa oo guddiga hor imaaday, qofkii dhegeysti baan ahay. Qofkii dadka asaga soo aroori oo shaqadaasi ay ahayd oo mobilizationkii soo sameeyey baan ahaa. Marka inkasta oo markii aan yaraay ciidamo meesha socda iyo guryaal la gubaa, dareenkaas xanuunka weyn igu maba dareensanen waqtiga asaga, aniga ma dareensanen. Laakiin markii dambe qofka memorygii iyo wixii maskaxdaada ku dhacay iyo wixii aragtay ayaa haddana kugu soo noqona. Marka markii aqligay as ballaartay oona aan soo weynaa ilaa waqtigan hadda laga joogo aan arrintan aan ka hadli hayna, xanuunka ay igu haysa ma dareemaysid, xanuunka ay igu haysa ma dareemaysid. Laakiin Xasanow, markii aan fursad Ilaahay ii siiyey inaan guddiga u shaqeeyo oo dadkii dembiilayaalka ay hortayna ay imaadeen, dadkii victimska ahay oo dhibka aas gaarin hortay ay imaadeen, kisto waxaan helay relief. Waxay ila noqotay qof culayskii zaa'idka ahay hay xanuunkii aska degay. Maxaa waxay ila noqotay arrintii xanuunka badneed oo intaan aan soo hayni inay hadda xal loo helay, xal loo helay. Laakiin haddana waxaan ka cabsanaa inaan haddana xanuunkii haddana aan ku noqdo, maadaama xalkii weli ayn waxba ka soo bixin. Ma fahamta? Marka xanuunkeyga waqti kasta xuskaas waa jiri, laakiin kala marxalad ayaa ahayd oo kala duwan.
Qaybihii dambe barnaamijkeenaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaad kusoo gunaanad lahayd barnaamijka, tale iyo tusaale?
Horta waxaan rabaa hadda March noo bilaaban haysa. February waqtigii aan xasuuqan dhacay ayaa hadda maalimo yar aan soo dhaafnay. Horta inaan xuso arrintayda. Tan labaad, inaan dowladda iyo hay'adaha caalamiga iyo qof kastoo i dhegeysanaya aan u sheega annaga arrintayda weli ma iloobin. Hasaba ahaatee xasuusteeda weli waa leenahay, qoraalkeeda weli waan haynaa. Waa arrin oo annaga iyo caruurtii aan dhalnay iyo wixii ay sii dhaleen ay xusi doonaan oo ilaa xal laga gaaranaya, ilaa 100 sano ha noqoto, saa u socon doonta. Taas waa mid. Tan kale waxaan rabaa, Xasanow, inaan dadkii aan xuso dadaalkan ka geystay, weliba xubnihii hadda aan kuu sheegay dhalinyarada ahay, dadka hadda aan kuu sheegay sidii marxuumkii Axmed Khaliif, dadka Wajeer jooga oo sanad kasta arrintan xuso. Waxaan ogahay maamooyin maanta 80 jir eh oo laakiin arrintan ilaa 30 sano soo waday ayaan rabaa inaan xuso. Marka ma cafinin arrinta ayada anaga, mana iloobin. We have not forgotten and we have not forgiven. Waa arrin yacni noloshayna wakti kasta qayb ka qaadanaysa, qayb ka qaadanaysa. Maray ahaatana juhdigan waa uma soconnaa, waa uma soconi doonaa, mero unbuu dhali doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaan laga niyi jabin dadaalkii iyo hamigii lahay, juhdigii la waday weli hala wada. Ciyaalkayna iyo wixii ay sii leedahay arrintan aan ugu sheekayna taariikhdaas madowga badan oo foosha xun inay hadda kor dhacday aan ugu sheekayna, aan ka shaqayna wadan ahaan iyo Africa iyo Soomaaliya meesha hadda aan joogna iyo meel kastoo ay ahaata, inay ummad waxay ahaataba ay arrin noocaas oo kale ay qabsanin. Never ever, never ever ayna ummad meel kasta ku nool waxay ahaataba inay arrinta ida aan qabsanin, inaan ka shaqayno waayo.
Aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Professor Maxamed Cabdinuur Macalin Dhaayow oo aan ka wareysanayay 37 sano kadib raadadkii xasuuqii Wagalla. Macluumaad badan oo la xiriira xasuuqa, sida uu u dhacay iyo baaritaanadii la sameeyey iyo guddiyadii la saaray ayaan inta barnaamijka uu soconayay ay ka faa'iideen daawadayaasha iyo anigaba. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo, amaan Allah.